Doonayuun inaan laba saddex kelmadood aan idhaahdo. Marka ugu horreysa, dee fasax baa goluu ka maqnaayoo fasaxii baanu ka soo noqonnay. Intii aan fasaxa ku jirnay isbeddello badan baa jiray oo dee ay ka mid ahayd in golaha inuu dee golihii cusbaaye golaha wakiiladu uu yimi, in shir guddoonkii la doortay. Marka ugu horreyn waxaan halkan waan ka hambalyaynayaa golaha cusub iyo xildhibaanadiisa iyo shir guddoonka golahaba waan hambalyaynaynaa. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ku soo dhowaada shaqadii qaranka. Markaa mid waa dardaaran oo waxaan u soo jeedinaynaa raggu kala aragti kala meelu dee suuqaa la joogay, waxyaaba badanoo lagu hadli jiray marka golayaasha la yimaado way isbeddelaan. Marka waxaynu u baahan nahay in maanta mudanayaal baad tihiin, xildhibaanaad tihiin, hadalkiinnu dhaar baa gasheen, dhaartaasi waxaa u gasheen inay idiin sinaadaan Somaliland oo dhammi. Qabiilkii iyo degaankii iyo wixiiba waa laga yimi oo tala qaran baynu ku shiilaynaa halkan. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa u baahan nahay inaad culayskaa iyo miisaaniyad mas'uuliyaddaasi runtii waa dardaaran weeye. Waxaan doonayaa inaan in yarna saxo oo laba kelmadooda. Tan iyo maalintii shaqada goluhu xeer hoosaadka ay la bilaabay, dhacdooyin yaryar baa ku dhex jiray oo aan isleeyahay waxa ugu horreeya uun golayaasha nidaamka procedureka xeerarku golayaashu maraan ay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay halkaasi wax yar baa ka qaldamay. Halkan waxaan u marinayaa un in toosin iyo nasteexayn weeye, maaha eedayn, maaha golaha iyo xildhibaanada eedayn, laakiin waa nasteexayn weeye. Intaan isleeyahay waxbaa baydhay un baan isleeyahay ku toosiya. Waxaa ugu horreeya laba xeer oo golaha guurtidu xagga iyaga ka noqday oo ka tamar ka shidaalka iyo ka shaqaalaha ah. Had iyo jeer procedureka xeerarku maraan ama golaha curiya oo intuu golaha wakiiladu soo curiyuu golaha guurtida u soo gudbiyaa, ayuu golaha guurtida u soo gudbiyaa. Dabeetana golaha guurtidu waxa ay soo gudbiyaanay ka soo doodaan buu isna dib u eegaa. Wixii uu ka waafaqana wuu ku waafaqaa, wixii kale ee uu isdul taagay uu qodobo taataabtana wuu ka taabtaayoo dee waa isle check and balance-ka isla eegistaasun weeye. Haddaba markuu golaha ka gudbo ka noqdo, waxaa procedure-ku farayaa in golihii wakiilada loo celiyo. Halkaana waajibaad baa ka dhasha. Waajibaadkaa ka dhalanaya waxa weeye hal qodob: wixii gole labada gole isku waafaqeen waxba lagagama noqdo. Waxase ay eegaan intii aanu wax ka bedelay golaha guurtida wax ka soo bedelay ayay duba eegis ku sameeyaan. Hadday ku qanci waayaan, sharcigu wuxuu siinayaa inay ku soo celiyaan hal mar golaha iyaga oo leh in la sababeeyo u baahan oo tafaasiil laga bixiyo. Waxaan arkayey xeerkaasi markii uu naga noqday mooshin baa la qoray, 16 mudane ay ku qoran yihiin. Waxay ku qoreen in dib looga doodo xeerkaa. Dastuurka qaranka ma waafaqsan yahay baa isweydiin leh. Runtii procedurekaasi shirgudoonkay u gudbiyeen, waddadii ay lahayd buu mariyey shirgudoonku. Waxaanse isleeyahay meelaha wax ka qaldameen waxaa ka mid ah habka uu u eegay la taliyaha sharci ee golahu iyo jawaabtuu ka bixiyey ayaan ahayn mid dastuurka iyo shuruucda waddanka waafaqsan. Tusaale ahaan, hadduu akhriyo xeeroosaadka golaha wakiilada, wuxuu waajibinayaa inuu mooshin sharci ay soo jeedin karaan xildhibaano 11 iyo wixii ka badani. Marka taa marka la eego, mooshin xaq bay u leeyihin inay xildhibaanadu soo jeediyaan, laakiin nuxurka xeerka waxaan ay u soo jeediyeen dastuurka ma waafaqsanto, procedurekiisii masaxan yahay baa isweydiin leh. Waxaan leenahay taasaa qalad ah. Laba arrinba qalad bay ku tahay. Qodobka 77aad ee dastuurka qaranku waa habka loo raaco xeerdejinta weeye. Farqadiisa labaad waxay sheegaysaa labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku celin karaa, mar labaad ma leh. Tani waxay keenaysaa iminka xeerkii golaha wakiiladee hore uu ka soo dooday ee uu soo gudbiyey Ee uu golaha guurtida u keeneen aanu celinay, annaguna aanu wax ka beddelka ku samaynay. Maanta markuu noqdo xeer cusub buu noqonayaa oo mar labaad golayaashii oo golihii wakiiladu ka soo doodo, dabeetana waajib waxaa noqonaysaa inuu golihii wakiiladu ku soo celiyo golihii guurtida. Marka waa isla xeer cusub. Marka waxaan is leeyahay ma waafaqsana dastuurka qaranka, ma waafaqsana qodobkan 77aad faqradiisa labaadna ma waafaqsana. Marka waxaan ugu nasteexaynaynaa dood kuma laha, maadaama oo goluhu dee ilan dowlad cusub ma nihin, dee qaran baynu hayno, institution shaqaynayo oo waajibaad lahaabaa shaqaynayo yimi oo xeerkan ka soo shaqeeyey. Dabcan macsuumiin maaha oo bini aadamku qaladaad uu ku jiri karaa, in la saxaano mar walba waa muhiim oo dee munasal maaha, laakiin macnuhu waxa weeyaan goormuu xalaaloobayaa in dood dambe la geliyo? Sharciyan waxaan qabnaa xeerkani marka uu dhaqangal noqdu 3 bilood shaqeeyo ayaa wax kasta dood dambena laga geli karaa, wax ka bedel dambena lagu samayn karaa. Laakiin iminka nidaamkan uu marayaa waxa weeyaanuun inay intii annagu aan wax ka bedelay uun dib u eegaan, dabeetana haddii ay nagu waafaqaanna sidaa uu ku gudbo oo uu madaxweyne ugu galo madaxweynaha oo uu saxeexo, haddii ay wax ka garan waayaan ayna mar nagu soo celiyaan. Marka intaan saxaynaa waa intaa. Waxaan leenahay procedure-kaa imika uu maraya iyo qaabkaa uu u socdaa khalkhal sharci bay keenaysaa, dalka ku keenaysaa. Marka intaasuu maan doonaya inaan soo jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kuma jiro, waayo procedure-ka sharci waxaa tilmaamaya qodobka 77aad farqadiisa labaad habka. Marka xeerku ama golaha curiya oo ka bilaabma ama xukuumaddaa soo curiso, intay wax ka soo bedelaan bay soo gudbiyaan. Xukuumad baa dabcan keentay, golaha wakiiladu waajibaadkiisii uu ka gutay, golaha guurtiduu soo gudbiyey. Golaha guurtiduna wixii uu ku waafaqayna wuu ku waafaqay, wixii aanu ku waafaqinna waxbuu ka bedelay. Marka dabcan wixii aan wax ka bedelay bay dubeegisu leeyihiin, xaquma laha inay dub haddana u bilaabaan. Dee dastuurka uu ka hor imanaya. Marka waxaan leenahay dub ha loo eego oo dub ha isu eegaan oo la taliyayaasha sharci qaabkii ay u tafsiireen qalad baa ku jira. Anugu shirguddoonka ma aha, xildhibaanadana maaha. Xildhibaanadu way isku dayeen, waajibaad bay xeeroosaadka uga akhriyeen, laakiin la taliyaha sharci qaabka uu u tafsiiray ayaa sharci darro ku jirta, mana aha sidii loogu talagalay inuu tafsiiro.